Taliyaha ciidamada guutada 130aad ee aagga Buuhoodle, Cabdifataax Kiistiid Biden, oo maanta howlgal ciidan ka sameeyey wadooyinka ka baxa magaalada Buuhoodle, ayaa ka hadlay wasiiro ka tirsan Puntland oo shalay soo gaadhay Buuhoodle, kuwaasi oo sheegay inay u socdeen nabadeynta beelaha walaalaha ee dhowaan ku dagaalamay deegaankaasi Hurufadhi. Waxaana taliyuhu uu sheegay in howlgalkan ay maanta sameeyeen aysan u ogolaan doonin in wafdigani ay u gudbaan deegaanka Horufadhi, islamarkaana ay deg deg uga saarayaan gobolka Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada.
Goobta inkaan joogna waxa weeyaan waa kantaroolkii magaalada Buuhoodle u weynaa oo ciidankuna hore u joogay, waxna aan xalay kusoo kordhinay. Sabab aan ugu soo kordhinay ay tahay duruufo jira awgeed weeyaan. Bagcaddan haddaan taaganna waddadan keliya ma xidhnay, waddooyinka magaalada ka baxoo dhan baa xidhan. Waxaanan u xidhnay nimankan wasiirada sheeganaya ee shalay deegaanka yimid. Waxaynu ognahay dhacdo ka dhacday Gocondhaale iyo Horfadhi. Raalli kama nihin, waana damqaysaa. Nabadgelyaduna waa cid walba waa u dan. Dhib waxaa ugu filan dadka soo duulay shalay ee Deni soo diray. Waxaynu ognahay Deni isagoo Dhuusamareeb jooga inuu ku baaqay lacag uu yidhi waxaan kaga qayb qaadanayaa lacag. War ninka madaxweynaha sheeganaya ee siyaasiga sheeganaya ee TV-ga isla soo taagay halkaasaan lacag kaga qayb qaadanayaa, cid walba way dareemi kartaa. Dhibaatadan ciddii geysatay iyo ciddii ku dhacdayba waa dad wada dhashay ehela, uma baahna fidmo lagu sii kordhiyo. Iyo goobo badan bay u joognaa. Cid allaale ciddii Puntland ee isku dayda inay farageliso hawshaa ka taagan Fadhi, waxaan isimada, uqaasha, waxgaradka loogu baaqayna hadday tallaabo soo qaadaan, wax allaale wixii halkaa ka dhaca wax anagu ciidamadayada waa ku amaray, annana heegan baan ugu jiraa ilaa Horfadhi ilaa iyo halkaan taaganna. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, hadday isku dayaan wax allaale wixii ka yimaada, annagu mas'uul.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Maxamed Cali Duraan oo ka mid ah saraakiisha deegaanka.
Marka hore waxaan u sheegaynaa in Horfadhi aysan Puntland iyo siyaasaddeeda iyo qof inji oo soo qaatay uusan tegi karin, hawshana sida ay u socoto loo daayo. Haddii cid siyaasadaysan oo Puntland ay faraha la soo gashana, haddaan nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabo madax bannaan baanu ka qaadana. Cid siyaasadayn karta oo kalena ma jirto. Odayaashana annagaa joogna hawsha.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, Telefishinka Qaranka Somaliland.